Dhammaan bulshada reer Gaalkacyood waa salaamantihiin, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa runtii mahad ah maanta inaan si qurux badan oo wanaagsan u xarig jarayno 2200 oo mitiroo iskuweer ah oo dhiiqo iyo dhagax wada ahayd, oo maanta iyadoo aad arkaysaan sida ay u eg tahay. Waxay ku timid isku tashiga bulshada iyo dowladda hoose oo qaybteeda ka qaadatay, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay wacyigelinba. Runtii bulshada ayadaa dowladda, dowladnimadu waa dadka, ma ahan inay maaragtay ay yihiin dowladdu hoose keliya ama dowladdu inay tahay dadka. Cidda xilka haysaa ma aha dowladdu, dowladdu waa bulshada. Bulshada oo isu tagtay baa wax bedeli karta. Dowladdu keligeed wax ma bedeli karto, ama qof xil hayaa keligii wax ma bedeli karo. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Muhiimaddu waxay tahay inaynu aragno markaynu isla soconno waxa aan qaban karro, sida ay u egyihiin quruxdooda iyo sharaftooda, iyo markii la kala socdo oo tafaraaruq la yahay waxa dhib ahoo dhici kadha. Dadkan meesha way degganaayeen, sidanna umaysa ekayn meesha, laakiin maxaa saan u ekaysiiyey? Waxaa sidaan u ekaysiiyey caqli iyo hanti midaysan iyo xoog la mideeyey baa saa u ekaysiiyey. Waxaan aaminsanahay Gaalkacyo oo dhan inaan saa u geli karro, inaan beddeli karro. Bulshadu ha isku tashato, annagana hormuud baan ugu nahay. Wixii dhaqaalo ah iyo wixii hanti ah iyo wixii awood ah haddaynu iska garabsanno oo caqligeennu shaqeeyo, sidaasay magaaladeennu u ekaanaysaa. Bulshoy dhammaantiin, waxaan diyaar idinla nahay annagu shaqo wacan, wakhti inaan gelinno, inaan idin wacyi gelinno, inaan idiin nimaanno, inaan idin garab siinno, inaan hagaajisanno magaaladeenna baan diyaar u nahay. Habeen iyo maalin usoo jeedaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu garab siisaan oo wixii wanaagsan oo la qabtana laga makhraati kaco, wixii xun oo yaallana la isu sheegoo la yidhahdo war waxaanaa xun, halkaa ha laga beddelo. Intaasaan odhan lahaa. Arrinta hadda halkan ku saabsan dadka ganacsatada oo ka soo horjeeda waddadaas, waddadaa haddaan la nadiifin oo subax walba la xaaqin oo aan la nadiifin, sidaan u ekaan mayso. Dhagax baa la keeni doonaa, qashin baa imaan doona, ciid baa fuuli doonta, sideeday ku noqonaysaa. Inta hadda ka soo horjeeda meesha waxaan ka codsanayaa qof walba inuu iska xil saaro, inuu nadaafadda ilaaliyo, waddadan uu inoo ilaaliyo. Hadday sidaasay ahaanaysaa, haddii subax kasta wixii ku dhacaa laga qaado, quruxdu xaggee ka imaanaysaa markaa? Quruxda yaa yeelanaya? Wanaagga yaa yeelanaya? Qof walba hadduusan fayskiisa hagaajin oo uusan ka shaqaynin, hadhow sideedii bay ku noqonaysaa. Waxaan ku talinayaa marka oon leenahay, weli waa amar, waddadaa sideeda ha ahaato. Ciddii qashin soo dhigta iyo ciddii ciid soo dhigta iyo ciddii aan nadaafadeeda ka dadaalin, annagana waa u imaan doonnaa haddii Alla idmo. Dowladnimadu waa isgarabsi, dowladnimadu waa shacabka. Shacabow, idinkaa dowladda, idinkaan idiin shaqaynaynaa, amarkiinaan ku shaqaynaynaa, shaqadiinaan ku shaqaynaynaa, taladiinaan ku shaqaynaynaa. Na garab istaaga, nala shaqeeya, annagana waa idiin dhagognaanaynaa haddii Alla idmo. Wixii aad rabtaan baan ka shaqaynaynaa. Intaasaan odhan lahaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Reer Gaalkacyood, meel kastoo aad joogtaanba isgarabsada, aan isgarabsanno, wanaaggeennan aan ka shaqayno. Arrinta miidiyaha waxaan leeyahay, miidiyow, wanaaggeenna ka shaqeeya, sharafteenna soo bandhiga, ka daaya meelaha kale aad bandhigaysaan. Magaalada wanaaggeeda inta quruxda badan haddiina qaban, waxay noqonaysaa haddii inta foosha xun keliya lasoo dhigo, gobolka gobollada wuu ka haraya. Ayaduna intaasaan dardaaran ka leeyahay.
Waddadan suuqa halbowlihiisi weeye. Waxay ahaan jirtay dhiiqo, waxay ahaan jirtay qurun, waxaa haddana laga dhigay inta roogaasaa la saaray. Candhameydluhu waa maraya, baabuur kasta waa maraya. Waxaanu ku garab taagannahay dowladdayada iyo dadkayaga waddooyinka ay noo sameeyeen oo quruxda badan. Waanu garab taagannahay, isku tashi baanu ku dhisannay, waanu bixinaynaa waxa yar oo nalaga qaadahaya, diyaar baanu la nahay inaanu waddooyinkayaga quruxsanno. Inta yar oo lacagta oo nalaga qaadayana aanu diyaar la noqonno, oo reer Gaalkacyo oo dhan ay u istaagaan waddooyinkooda inay samaystaan. Halkan waxay ahaan jirtay meel xaar iyo qurun yaallo iyo qashin, suuqa dhexdiisi weeyaan. Waa inaanu isku tashannaa, waa inaanu hagaagsannaa magaaladayada iyo waddankayaga, qurxisannaa, wanaajisannaa. Waxaanu leenahay isku tashada reer Gaalkacyow, meelaha biyaha iyo qurunka iyo xaarku idinkaga buuxaan ka shaqaysta. Wax yar oo laydinka qaadaa qiimo ma leh. Dowladda garab istaaga, dalkeenna garab istaaga, aynu dhisanno, aynu hagaajisanno, si qurux badanna aynu.
Waxaan joognaa xarigjarka interloodka xaafadda Horumar, Shabaqley ilaa iyo guryihii ilma Bootaan oo si fiican loo qurxiyey. Waxaa iska kaashaday Shaqadaas ganacsatada iyo dowladda hoose aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay hawshaas baaxadda leh oo ganacsatada ahaa iyo dowladda hoose oo hawshaan iyaduna qayb lixaadle ka qaadatay. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo kambaniyadii dhisay oo qadaraaska qaatay oo iyaguna si qurux badan oo sidii wanaagsan shaqadooda uga soo baxay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xaafadaha magaalada, gaar ahaan xaafadda Horumar, inta dhiman in la qurxiyo oo saas oo kale internetyada dadku u dhigtaan. Waad aragtaan saaka meeshaan say ahaan jidhay iyo maanta say tahay quruxdeeda. Marka wixii laga shaqeeyo oo maskax iyo maal iyo la geliyo, aad iyo aad ayay quruxdaas iyo nidaamkaas ay uga muuqanayaan.
Waddo aad iyo aad awal u liidatay oo ahayd meel biyo fadhiisada oo dhiiqa miirana oo aan la mari jirin, haddana aa u jeeddaan quruxdeeda, maasha Allah baan leenahay. Waxaa iska garabsaday dowladda hoose, shacabka, ganacsatada ee reer Gaalkacyood. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa maxay tahay dadkii ka shaqeeya hawshaan. Annagu waxaanu nahay dadkii maxay tahay ka shaqeeyaan ka mid nahay, ganacsatadii suuqaan ka mid nahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa kambaniga interlooga, dowladda hoose, guddiga ganacsatada, dhammaan aad iyo aad baan leeyahay horumar wanaagsan. Dadka waxaan leeyahay ku dayda sida looga shaqeeyey macnaha waddadaa intaa ay tahay iyo meelo kaloo sii baahan oo lasii qabto. Waxaan leeyahay ku dayasho wacan, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa.
Waxayna tusinaysaa isku tashigu waxa ugu wanaagsan inuu yahay. Haddii aan isku tashanno ganacsato iyo dowladdaba, waxay muujinaysaa waxaan quruxda badan. Waa aragtaa maanta suuqan, waxaa garan kara qof arkay oo horey u arkay suu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay. Marka dhammaan ganacsatada iyo dowladda iyo bulshada kale oo magaalada waxaan kula dardaarmaynaa iyo qurbo joogtaba in isku tashigu yahay waxa ugu wanaagsan. Waxaana tusaale u ah quruxdaan maanta suuqaan. Qofkii arki jiray oo horay u arkay baa dareemaya quruxdaan maanta ka muuqata iyo wanaaggan ka muuqata. Waan bogaadinaynaa duqa degmada Gaalkacyo Xuseen Dambalaas iyo golaha deegaankaba iyo dowladdaba. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idinkii intaan iyo in ka badan inay qabtaan baa looga fadhiyaa, insha Allahu tacaala. Ganacsatada iyo bulshada kaleba waxaan ku boorinaynaa isku tashigu inuu yahay waxa ugu wanaagsan aan wax ku qabsan karno, annagoona cid kale iyo meel kale iyo dowlad kale aanan wax ka sugin. Tusaalaha ugu quruxda badan maanta la soo qaadan karo waa meeshaan. Waa aragtaa suuqii sida uu yahay. Hadduu hadda maanta roob da'o, faydhowrkii waa nidaamsan yahay, dhiiqa male, dac male. Ganacsatadii naftigeeda suuqii waa aragtaa sida uu qurux badan yahay. Intaan iyo in ka badanba waa qabsan karnaa haddaanu isku tashanno oo ganacsato iyo bulsho iyo dowladdaba. Marka waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha Gaalkacyo iyo ganacsatada iyo shacabkaba inaan wax wada qabsanno.